Qolooyinkii ahaa ayaa dhexdooda isku laabtay, ayaga oo macquulgal in aysan ahayn u arkay xildhibaanada sida gobolka Texas oo kale. Xildhibaankan lasoo xulay ee Cornyn lagu bedelahayo oo lagu magacaabo Paxton, waxaa la ogaaday in uu micnaha yahay liability oo qolooyinkii Republicaanka ahaa ayaan idinla wadaagi doonaa, ayaga oo sidoo kale telefishinadoodii Fox News, Fox Friends, dhammaan micnaha telefishinada ama warbaahinta qolooyinkan laga buunbuuniyo cunsuriyiinta ah ama ayaga buunbuuniyo oo balaayiinta dollar ay ku bixiyaan cunsuriyiinta iyo bilyaneerada Donald Trump donorskiisa ama dadka asaga sababta u ahaa in uu madaxtinimada mar kale uu kusoo guuleysto, si ay danahooda uga fushadaan. Qolooyinkan telefishinadii ayaa afka furtay. Qolooyinkii Republicaanka ahaa ayaga ayaa la aamusiin la-yahay. Shaqadii dimuqraadiyiinta ay hayeen ayay toos ugu hayaan. Waxyaabaha Republicaanka ay ka qoomeynahayaan ayaa ah Donald Trump in Paxton uu u nominate gareeyey ama sidoo kale uu u caleemo saaray in uu noqdo xildhibaanka lagu bedeli doono Cornyn oo hadda Congresska Mareykanka ama Senatka fadhiyo, oo ah ii sheegay sidoo kale senator matalo gobolka Texas. Gobolka Texas waxaa ka sharaxan wiil very very dangerous ah oo lagu magacaabo James Talarico. Dabcan Donald Trump laftirkiisa xataa ayaa ka khalkhalsan James Talarico. Taas la ajligeed haddana waxaa lala sii yaaban yahay ninka uu soo xulay sida uu liability u noqday, ama micnaha qof micnaha aana meeshan waxba ka qaadaynin, qof micnaha sidoo kale lagu durdurin karo. Hadhow debateyada markii la isku soo baxo, final debates iyo weliba doorashooyinkan midtermska ah markii la imaado doodaha, in si toos ah looga guuleysan doono. Sidoo kale ninkan James Talarico ah uu destruction ku sameyn doono. Qolooyinkan Republicaanka ayaa ka qoomameeyey magacaabistii iyo weliba caleemasaarkii Donald Trump uu caleemo saaray Ken Paxton, ninkan lagu magacaabo. Sidoo kale lagu eedeeyey xafiiskiisa markii uu fadhiyey in uu enrich gareeyey qolooyin asaga donors oo ah, malaayiin micnaha isheegay doorashooyinkiisa ku bixinahayo, ilaa iyo hadda micnaha ololeynahayo, Donald Trump dabada ka riixayo in ninkan uu usoo xusho. Laakiin 100% Republicaanka waxay xaqiiqsadeen in ninkani uu xilka looga guuleysan doono oo xilkan ay ku guuleysan doonaan qolooyinkan dimuqraadiyiinta ah, ayaga oo ku tilmaamay ninkan inuu yahay dangerous, uu halis yahay ninka lagu magacaabo James Talarico. Sidaas si lamid ahna ay tahay Donald Trump in uu bedelo choicekan, uu ku bedelo ama Cornynkii ahaa markii horeba hadda waaba laga soo gudbay, soo ma aha? Primarygan in micnaha lagu celiyo ama doorasho labaad la qabto, Paxton meesha laga saaro, qof kale oo competent ah oo aanan ahayn liability. Sida caadiga ah, isla markiiba James Talarico ayaa bilaabay inuu ninkani sidoo kale beegsado Paxton, inuu ku tilmaamay inuu yahay sidoo kale micnaha isheega isla xisbigiisa ay horey ugu tilmaameen in uu yahay nin awoodiisa xafiiska ku tagrifalay, sidoo kalena lacago dowladda ay leedahay u qeybiyey saaxiibadiis markii uu xafiiska joogay oo uu ahaa, ilaa iyo haddana uu yahay Attorney Generalka Texas ama xeerlaalyaha guud ee gobolka Texas. Waa taariikhda markii koowaad oo aada looga cabsanayo 99% wax ka badan in kursigaas aadka muhiimka u ah iyo weliba kuraas badan oo gobolka Texas looga guuleysan doono qolooyinkan Republicaanka ah, ayna ku guuleysan doonaan dimuqraadiyiinta. Gobolka Texas ayaa sidaan ognahay taariikh ahaan waxaa soo jireen ah in qolooyinkan Republicaanka ay kusoo baxaan markasta, ayagana ay si micnaha isheegay partisan ah ama hal xisbi ah ay u haysteen weligoodba ilaa iyo 30kii sano ee lasoo dhaafay ee iyaga xukumahayeen. Sidoo kale haweeneyda bedeli doonto ninka lagu magacaabo Greg Abbott oo hadda ah governaha gobolka Texas ee ayadana lagu magacaabo Gina Hinojosa lagu magacaabo, oo sidoo kale ka tirsan ama xildhibaan heer state ah gobolka Texas, ayaa iyada laftirkeeda qirtay waxyaabaha micnaha ay sheegay in ay very weak ay yihiin qolooyinkan, aysan ishubin, micnaha wareer fara badan uu ka jiro, blue waveka uu aada u saaqi doono gobolkan Texas ayay sheegtay ama ay xaqiijisay, ayadoo aada iskugu kalsoon oo hadda ayada oo micnaha doorashooyinkii ay wax badani ka dhiman yihiin 44%, asagana 46% uu marahayo Greg Abbott, oo potentially in ay ayada ku guuleysan doonto sidoo kale loo badinahayo, ayadoo sidoo kale micnaha ay sheegay kalsooni badan ay dhiman tahay oo dhinacan dimuqraadiyiinta ah, aysan sidoo kale ololaheeda si buuxda aysan u bilaabin.
Ninkan Greg Abbott ah oo governorha gobolka Texas ayaa lagu yaqaanaa inuu yahay cunsuri, in uu sidoo kale micnaha isheegay Islaamka necab yahay, in micnaha uu ku dhiirigeliyo dadka micnahaas white supremacistiska inay burburiyaan wax kasta oo diinta Islaamka ku saabsan. Waa gobolka keliya oo asaga daraadiis uu saxiixay, sidoo kalena qalinka ku duugay in micnaha isheegay shareecada Islaamka ah laga xanibo ama la ogolaanin inay Mareykanka ka shaqeyso, taas oo ka dhigan in masaajidada la burburiyo, in micnaha isheegay dadka la silence gareeyo, diinta ama freedom of religion wax la dhaho aysan jirin. Cunsurinimo heerkaas gaarsiisan uu qabo ninka lagu magacaabo Greg Abbott. Sidoo kalena 100% hubo in uu ku lose garanayo haweeneyda lagu magacaabo Gina Hinojosa, ayada oo weliba campaign adag ugu jirto governornimada gobolkan. Bal aan ku bilaabo qolooyinkii oo Fox and Friends micnaha ii sheegay ayaga laftirkooda iscunahayo, kagana hadlahayo in ninkani uu yahay Ken Paxton oo Donald Trump uu endorse garay ama uu taageeray, uu ku taageeray inuu kursigaas James Talarico uu ku haysto ee Senatka ah inuusan kusoo bixi doonin xaqiijiyey, oo ayadoo dimuqraadiyiinta la gaarinba ay ayaga si toos ah micnaha u xaqiijiyeen inay kursigaasi waayeen, si toos ah ay u waayeen.
Because Ken Paxton is an extremely flawed candidate, and I sense the worst is yet to come about his background.
The truth of the matter is probably with Paxton is going to cost more money.
This is a seismic disaster for Republicans. As of this morning, James Talarico is polling above Ken Paxton in Texas, deep red Texas.
Yeah, not going over well with folks because a lot of Republicans see Attorney General Ken Paxton as a liability, right?
They do, and he's been a liability for quite some time.
Yeah, shockwaves, anger, disappointment, and real concern among Republicans in this building.
Several Republican senators aren't happy about the president endorsing Mr. Paxton, talking about Attorney General Ken Paxton. Alaska Senator Lisa Murkowski is one of those, and Senate Majority Leader John Thune from South Dakota says he urged the president to back Senator John Cornyn in the Senate race here in Texas.
So many Republicans are angry about this president's decision here and worried that ultimately it will cost them so much money that they can spend in other battleground states to try to push Ken Paxton over the finish line, or in the worst case scenario, cost them a seat in trying to hold on to their very narrow majority.
And to call Paxton ethically challenged is to call Jeffrey Dahmer suffering from an eating disorder. This guy is an empty suit and will do us no service by being in the U.S. Congress.
Markaa si toos ah xildhibaanadii Koongareska Lisa Murkowski iyo weliba sidoo kale John Thune iyo xildhibaanadan hadda hadlahayo waa xildhibaanadii ugu rugcadaansanaa xisbigan Republikaanka ah, sidoo kalena saaxiibadii ugu dhowaa oo Donald Trump ah. Macnaha waxay quuldareynahayaan, sidoo kalena ay dhulka la galeen Ken Paxton inuu liability yahayna ay sheegeen. Qolooyinkan dimuqraadiyiintana si toos ah ee micnaha wipe out ugu sameyn doonaan, oo kursigaas muhiimka ah ee micnaha isheega Senatka uu la wareegi doono James Talarico. Sidoo kale waxay sheegahayaan in lacagahan balaayiinta ah ee Ken Paxton lagu bixiyey si loo soo saaro, sidoo kale primaryga uu uga soo gudbay, ilaa iyo haddana lagu guda jiro, lacagahaas balaayiinta ahna lagu bixinayo, in uu dhaamayba midka hadda joogo ee isagana asaga kasii daran oo odayga ah, inuu asaga dhaamay oo Cornyn lagu magacaabayo ama John Cornyn. Marka lacagahaas sidoo kale waxaa la sheegay in loogu baahnaa si fiican micnaha isheega looga baahnaa in gobolada kale ee muhiimka ah lacagahaasi ay wax ka qaban lahaayeen, inta Greg Abbott lacagahaas lagu fund gareyn lahaa in goboladaas loo isticmaalo si micnaha isheegay kuraasta muhiimka ah ee hortabinta lehna sidoo kale ee micnaha isheega loo soo dhiso. Ninkana Paxton ah nin kale oo micnaha competent ah, dhalinyaro ah, sidoo kale la googoosan karo ninka lagu magacaabo James Talarico oo hadda ah fresh Senatka gobolka Texas, micnaha isheegay xildhibaanada ama golaha deegaanka ee gobolka Texas ama legislatureka ka tirsan, sidoo kale soo ahaa macalin, nin dhalinyaro ah oo energy ka buuxa ah, in micnaha lagu soo bedelo nin asaga la mid ah si uusan kursigan farahooda ooga bixin. Ilaa iyo haddana way isku haystaan, laakiin waxaa muuqato in ninkani uu isku adkeyn doono maadaama lacag badan uu haysto, sidoo kale balaayiin dollar ay ku bixinayaan qolooyin bilyaneero ah. Laakiin reer Texas qolooyinkan macnaha isheegay waa ay ka dheregsan yihiin oo ma rabaan odaygaas in oday kale lagu bedelo, waxayna 90% weliba si cad u cadeyneyn dangerous uu yahay ninkan, uuna ku guuleysan doono kursigaas Senatka ah. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, fikirkaada nala wadaag. Sidoo kale muuqaalka like noo saar. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Waana mahadsan tahay.